Asalaamu calaykum. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada coursekeeni Python Beginner Course. Waxaan soo dhammaynay labadii unit ee ugu horeeyey coursekeena, oo kala ahaa unitkii koowaad, Getting Started, oo ka koobnaa lix cashar, iyo unitkeenii labaad, Going Deeper with Python, oo asna ka koobnaa lix cashar. Haddaba haddii aadan soo daaban labadaas unit, fadlan dib ugu noqo oo soo daabo, insha Allah. Maantase waxaan bilaabaynaa unitkeeni saddexaad, kaasoo noqon doona Working with Data, oo aan ku baran doonno wax badan oo ku saabsan sida loola shaqeeyo datada. Haddaba waxaan qaadanaynaa cashirkii koowaad ee unitkeenii saddexaad, sidoo kalena ah cashirkii 13aad ee coursekeena, kaasoo noqon doona data type checking, oo aynu ku baran doonno sida aynu u hubin lahayn datadeena data typekeeda. Haddaba inoo bilaaba cashirkeenii maanta. Inta aanan bilaabin casharkeena, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad ina soo booqatay, magacaygu waa Mohamed Suleymaan. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa courseska la xiriira teknolojiyadda iyo programmingka. Sidoo kale waxaad halkan ka heli doontaa barnaamijyo ku xiise geliya. Haddii aad horay inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka haddii aad ka heshay si uu dad badan u gaaro. Sidoo kalena commentiga inoogu reeb wixii faalo ah. Mahadsanid. Okay, markaan waxaynu bilaabaynaa unitkeenii saddexaad, Working with Data, khaasatan cashirkiisii koowaad, sidoo kalena ah cashirkii 13aad ee courseska, kaasoo noqon doona data type checking, sidee loo hubiyaa data typeska. Sida caadiga ah, datadu marka ay imaaneyso waxay ku timaadaa shapes ama forms kala duwan, qaabab kala duwan ayay ku timaadaa. Haddaba haddii aan la macaamilno data ku timid incorrect format, format qaldan data ku timid haddii aan la macaamilno, waxay keeni doontaa data loss. Sidoo kale waxay keeni doontaa corruption, means datadu inay dhinto iyo inay carqalad ay ku timaado datadaas ayay keeni kartaa. Daba cashirkan inta aan ku guda jirno, waxaynu diiradda ka saari doonaa ama aynu ku baran doonaa sidee u check garay karnaa variablekeena datada ku jirta data typekeeda. So cashirkeena intaas ayaan ku baran doonaa. Sida caadiga ah, halkan hoose marka aad fiiriso, sida laba variable baa ii yaal. Labada variable waxay kala yihiin variable A iyo variable B. Variable A waxaa ku jiro value la yiraah tree. So valuegan treega ah data typekiisa haddii aad isweydiiso, ma string ba, ma integer ba, mise waa float? Waxaad dareemaysaa inuu yahay integer, waa number, wax decimal point ahna ma wato. Sidaa daraadeed integer ayaan dhahaynaa. So valuega variableka labaad ee B ah, asagana value ku jiro maxaa waaye? Value ku jira asaga waxaan dhahaynaa waa string waaye. Su-aal baad isweydiin kartaa, sideed waaye, sidoo string ku noqday? Quotationka fiiri. Quotation mar haddii aad aragto, valuega quotation marba haddii uu ku jiro, wuxuu noqon doonaa string. Numberka haddii aad quotation gelisa xitaa wuxuu noqon doonaa string. Casharadeeni hore ayaan kusoo sheegnay arrintaas. So marka variablekeena B waxaa ku jiri doono value string ah oo sideed ah. Haddii aan dhahno marka isku dar A plus B, A waxaa ku jiro integer, B na waxaa ku jiro string, maxaa dhacaya haddii aan isku daro? Iskuma dari karno horta sida caadiga ah, number iyo string iskuma dari karno. Haddii aan isku dayno inaan isku darnana, waxaa soo bixi doona error ayaa soo bixi doona, error ayaa soo bixi. So wuxuu dhihi doonaa kani waa integer, kana waa string, sidaa daraadeed iskuma dari karno. Laakiin laba string plus dhexdooda waa keeni kartaa, markaasna waxay noqonaysaa concatenation. Sidoo kale laba number haddii aad keentana, operation oo mathematical operationka pluska caadiga ayay noqon doontaa, oo labadaas integer waa la isku dari doonaa. Laakiin integer iyo string dhexdooda haddii aad plus keento, error ayaa soo bixi doonaa. Sidaa daraadeed marka haddii aan rabna, ka waran variable keenan B oo kale values ku jiro oo sideedda ah inaan data typekiisa ogaano, sidoo kale variablekeyga A ah value ku jira ee tree ah data typekiisa inaan ogaado haddii aan rabo, maxaan isticmaalayaa? Waxaan isticmaalaynaa functionka la yiraah type function ayaan isticmaali doonaa. Type functionkan wuxuu checkimeyn doonaa ama uu inoo sheegi doonaa valuega variablekeena ku jira data typekiisa. Tusaale ahaan, meeshaan hoose fiiri, variablekeena la yiraah balance waxaanu ku shubnay 780, laakiin waxaa gelinay quotation mark. Automatically quotation mark haddaa gelino, valuegan muxuu noqon doonaa? Valuegan wuxuu noqon doonaa string. Variablekeyga la yiraah balance waxaa ku jira value string ah ayaa ku jira. Haddaba inaan ogaada haddii aan rabo, kabaran, waxaan isticmaali doonaa type function. Type ayaan leeyahay, bracketka ayaan furi doonaa, variablekeyga ayaan u pass garay doonaa, bracketkii waa xiri doonaa. Laakiin haddii aan rabo in lasoo daabaco, kabaran, haddii rabo in lasoo daabaco, print ayaan dhihi doonaa, bracketa furaa, waa xiraa. Print dhexdiisa waxaan gelin doonaa intaan ayaan soo qaadi doonaa, printiga ayaan dhex geli doonaa. Markaas waxaa liisoo daabici doonaa variablekeygii balance data typekiisa.
Waxaan ku arki doonaa qaybta practiceka ayaan iskula fiiri doonaa. Haddaba su-aal baa meeshaan taala. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay: why aan u isticmaalaynaa data type? Data typeka waxaan u isticmaalaynaa marka koowaad inaynu computerka ugu sheegno sida uu valuegan u keydin lahaa, valuegan siduu u keydin lahaa inaan computerka ugu sheegno. Marka labaadna waxaan computerka u sheegi doonaa qaabka valuegan loola dhaqmi lahaa. So hadduu stringi yahay, operationska lagu sameyn lahaa data typeka lagu ogaa doonaa. Haddii uu waxaan value integer yahay, operationska lagu sameyn karo data typekaasaa maamulahay. So marka data typeka wuxuu computerku sheegi doonaa valuegan qaabka u keydin lahaa iyo operationska lagu sameyn lahaaba. Haddaba meeshaan fiiri, haddii laba number oo integer ah, laba integer haddii aan isku qaybin anagoo isticmaalayna qaybintan, waxaa soo bixin doona float. Means waxaan ka wadnaa, meeshaan fiiri, print aan dhahnay soo daabac afar waa integer, waxaan u qaybinay laba oo integer ah. Qaybintaan isticmaalnayna waa tan. So jawaabta soo bixi doonta waxay noqon doontaa marka afar markii laba loo qeybiyo waa labo, waxaa la dhihi doonaa 2.0. Wax hadday point wadana waxaan dhihi doonaa waa float. So marka laba integer haddii aan oo isticmaalayo divisionkaas aan isku qaybiyo, waxaa soo bixi doona float ayaa soo bixi doona. Haddaba cashirkan maxaynu ku baranay? Cashirkan waxaynu ku baranay laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay variablekeena valuega ku jira data typekiisa inaan ogaano haddii aan rabno, waxaan isticmaali doonaa type function ayaan isticmaali doonaa ama type instructions oo taqaanaba. Sidoo kale laba integer haddii aan isku qaybino anagoo isticmaalayna qaybintan, waxaa soo bixi doonta number float ah ayaa soo bixi doonta ama result float ah ayaa inoo soo bixi doonta. Markaana waxaan isla fiirinaynaa qaybta practiceka ayaan isla eegi doonaa. Okay, markaana waxaan imanay qaybta practiceka. Sida caadiga ah meeshan waxaa ii yaala variable a, waxaa igu jira three oo integer ah. Variable b isagana waxaa igu jiro eight oo stringi ah, laakiin quotation oo wataa, waa stringi. So marka meeshan af Soomaaliya ay ugu qoran oo waxay tilmaamaysa, waxay leedahay haddii integer ama float lagu daro stringi, error baa imaanaya ayuu ku leeyahay. Waana kana, waa tijaabinaynaa. Print soo daabacaan dhehenaa a lagu daray b. A maxaa ku jiro? Integer ayaa ku jiro oo three ah. B maxaa ku jiro? Stringi oo eight ah ayaa ku jira. So marka labada isku dar haddaan dhaho, maxaan dhihi doonaa? Marka error la soo saari doonaa. Fiiri meeshan maxaa lasoo saari? Error. Errorka muxuu leeyahay? Errorka wuxuu leeyahay waa type error waaye, unsupported operand types. Operand maxaa la dhahaa? Operand waxaa la dhahaa calaamadan pluska labada value dhinacyada ka yaalo. A iyo b waxay operand u yihiin pluskaas. Saas waa marka, ma fahantooma? Haddaba plus operandskiisa isma qaadanayan. Tusaalahaan inta waxaa ka yaalo dhinacan, waxaa la yirahdaa oo bidix waxaa ka yaala integer, sax waaye, waa a three ku jiro, integer waaye. Haye, dhanka midigna waxaa ka yaali doona string ka yaali doona, waa eight oo string ah. So labadaas value marka la iskuma dari karo, integer iyo string iskuma dari karno, float stringana iskuma dari karno. Laakiin si aan u xalino waxaan samayn karnaa valuegan b ah, maadaama uu number eight yahay laakiin uu quotation yahay, quotationkaasina uu numberkii u bedelay string, inaan markaan ka bedelno oo conversion aan sameyno oo numberkan eightka ah ee stringiga ah aan u bedelno number eight oo integer ah. So markaa taas sameynayno waxaan inta geli doonaa integer aan ka hormarinaa, integer aan dhihnaa, int. Markaan aano bracketa furaynaa, waa xelinaa, integer function waa. Marka integer function, integer aan dhihi doonaa, bracketa furaynaa, waa xelinaa, waxaan gelin doonaa numberka oo markaa stringiga ah. Numberka stringiga ah waa b, b ayuu ku jiraa, b ayaan geli doonaa. So marka sideedan hadda waxaa loo bedeli doonaa, sideedan stringiga waxaa loo bedeli doonaa sideed caadi ah. Marka waxaa la isku dari doonaa a oo saddexa iyo sideed oo caadi ah. Jawaabta soo bixi doonta markaas waxay noqon doontaa 11. So markaan conversion aa lahaa, data type conversion aa lahaa, casharka xiga ayay noogu imaan doontaa, marka yaanan ka hor dhicin. Marka tan hadda waxaan iskula fahmaynaa waxay tahay number oo integer ah ama number float ah laguma dari karo string, laguma dari. That's great. Intaas inay la fahantaa rajeynaa kasoo. Markaan kalena fiiri, waxaan dhahnay qodobka labaad ee cashir kusoo aragna waxay ahayd haddii laba number oo integer ah laisku qaybiyey iyadoo la isticmaalayo qaybintan, resultiga soo baxayo wuxuu noqon doonaa floats. Hayaan tijaabina hadda. 16 waa integer, waanu qaybin doonaa afar oo idana integer ah, laba integer waay. Resultiga soo baxa muxuu noqday? Fiir, waa kana, wuxuu noqday 16 afar u qaybi waa afar. So marka la qorayna maxuu dhihi doonaa resultiga? 4.0. Waxaan number waaye, hadduu point watana waxaan dhehna waa float waaye. So marka laba integer haddii aan isku qaybiyey waxaa soo baxay float ayaan soo baxay. Laakiin qaybintu waaye haddii ay tahay halkaas xaba, haddii ay tahay. Haddii meesha laba aan ka dhigi kabar, laba haddii aan ka dhigo, resultiga soo baxayo wuxuu noqon doonaa integer ayuu noqon doonaa. Waa kaas, afar oo keliya ayaa lasoo saari doonaa oo integer ah. Laakiin haddii aan hal ka dhigo waxaa soo bixi doona float ayaa soo bixi doona. Intaas inay la fahantaa umalaynaya. Sidoo kale meeshaan fiiri, Variable balance la dhahaa haystaa, value 780 ayaan ku shubay. 780-kana waxaa ku jira quotation. So quotation markaa gelina, automatically waxaa fahmaynaa value inuu yahay string, inuu yahay balance. Markaan waxaa ku jira string. Waxaan rabaa marka data typeka variablekan balance value ku jira data typekiisa inuu ogaadaan rabaa. Si aan u ogaado, waxaan isticmaalaya type function aan leeyahay. Type markaan dhaho, bracketa fura, waa xira, dhexdiisana waxaan gelinaa variableka aan rabo valuegiisa, data typekiisa inaan ogaado. Halkaan ayaan geli. Okay, halkaan markaan geeyo kadib, waxaan rabaa marka in lasoo daabaco. Hadda markaan run gareeyo, waxa ma soo daabaco, sababtay tahay print kuma dhex jiro. So markaan rabo marka data typeka in lasoo daabaco, waxaan sameynaa asaga dhanaa soo qaadanaa, intaan waan soo qaadi doonaa variablekii print. Markaan soo qaado, waxaan imaan doonaa print instructionka gudihiisa imaana, intaan ku paste gareynaa. Paste markaan ku dhaho, waa run gareynaa. Markaan run gareeyo, automatically maxay soo baxay? Waxay soo dhihi doonaa, waxaa lasoo daabicin doonaa variablekayga balance value ku jira data typekiisu waxa weeye waa string waay. Waxaa la dhihi doonaa marka class string. So marka intaa kuu muhiimaaday string waay. Mid kale tijaabinaya, waxaan tijaabin doonaa saddexdaas. A aa tijaabinaa. A integer waay, sooma? Ayadaa tijaabinaa. Waxaa leeyahay print ayaa leeyahay, bracketa fura, waxaa leeyahay type aan leeyahay, type function. Type function bracketa wataa, asina waa fura, waa xiraa. Kadib dhexdiisa waxaa ku qoraa marka variablekeyga a aan ku qoraa. Kadib waa run gareynaa marka. Okay, maxaa soo baxay? Integer aa soo baxay. Soo ma jeed? Integer ayaa soo baxay. Hadda lacalla variable kale haddaan inta ku sameeyo oo aan dhaho sanahan c oo kale iska dheh, oo aan dhaho true, aan dhaho true, haddaan dhaho oo inta imaado dhaho print type waxaa la yirahdaa c aan dhaho, maxaa soo bixi doona? Data type cusub baa markaa soo bixi doona oo la yidhaah boolean. Oo noo soo socdaa boolean, data type oo bool la dhaho way noo soo soctaa. Boolean waay. Boolean waxa weeye true iyo false waay. Marka ayaan ka hordhicin intaas. Okay, sida caadiga markaan dib ugu laabano, laba number oo waxaa la yidhaahdaa kala duwan data type, sida integer iyo string ama float iyo string, layskuma dari karo oo plus lama dhex keeni karo, error la dhacay. Sidoo kale laba number oo integer ah haddii aan qaybinta halka xaba aan isticmaalo, resultiga soo bixi doona waxay noqon doontaa waxaa la yirahdaa float ayay noqon doontaa. Sidoo kale variablekeyga value ku jira data typekiisa inaan ogaado haddaan rabo, waxaan isticmaali doonaa type function. Type ayaan dhihi doonaa, kadib bracketa fura, waa xira, variablekeyga balance ayaan qori doonaa, variablekeyga magaciisa ayaan sheegi doonaa, laakiin waxaan sii dhexgelin doonaa printiga gudihiisa ayaan marka sii dhexgelin doonaa. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Inta aan ku kulmi doonno cashirkan cashirkiisa xiga, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.